Laakiin isbaarada dhabta ah ee taallo ee muwaadinka haysato waa in dastuur uu muwaadinku iska leeyahay la sameeyo oo la dhammaystiro. Doodda hadda socotana waa midaas: dastuurka waa la dhammaystiraa iyo lama dhammaystiraayo, waana dood adag. Marka waa qeyb ka mida isbaarada in dastuurka la dhammaystiri waayo, sababtoo ah meeshii lagu jiray ayaa lagu sii jiraya haddii dastuurka la dhammaystiri waayo. Sidoo kaleeto muwaadinku inuu fursad u helo inuu doorto cidda asaga matalayso, xataa heerka ugu hooseeya oo heer deegaan ah ama heer dowlad goboleed ah ama heer qaran ah inuu doorto. Haddii dowladda federaalka ee hadda jirto ee uu hogaamiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa annaga aan ka tirsannahay ee Dan Qaran howl ay qabatay, hawsha ugu weyn ay u istaagtay 3dii sane lasoo dhaafay waa in muwaadinka laga qaado isbaaradaas laga qaado. Dabcan tan Shabaab laga qaado iyo argagixisada, tan dastuurka qabyada ee laga qaado, tan doorashada dadbanna laga qaado. Haddii aan rabno marka dabarka inaan iska furno, dabarada la iska furaayo waa midaase. Waxyaabo kaloo yaryaroo ama dhaqan xumadeenna ay keentay ama burburka bulshada iyo waxyaabo lasoo dhaxlay ee keenaan inaanan ka dhigin khatarta dalkan haysato, sida dadka qaar maalmahan ay u hadlayaan. Khatartu meeshaasay jirtaa, waa in meeshaa laga doono. Runtii waxaan aada iyo aada u bogaadinayaa buuggan qiimaha leh. Aniga iyo labada saaxiib ee labada markas ee madaxda ka ah doodo dheer ayaana dhex maray sanadkii 2021kii oo ku saabsan arrimaha dowlad dhiska. Waana markii koowaad ee aan labadoodaba waqti dheer aan isu helay, Liibaan iyo Aadam. Sida loo agaasimay, dadaalka lagu bixiyey, runtii aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Sidoo kaleeto qorayaasha buugga oo dhammaantood aan aqaano ama qoraaladooda horaan aan u akhriyeyna, runtii waa wax aada iyo aada dhiirigelin u mudan una baahan in mowduuca dowlad dhiska Soomaaliyeed lagu qoro gacmo Soomaaliyeed oo dad Soomaaliyeed ay qoraan, oo af Soomaaligeenna iyo af Carabigeenna oo labadaba luqadaheenna ah lagu qoro. Aada iyo aad ayaan runtii taana u bogaadinaya. Maadaama waqtiga uu gabaabsi yahay, qof muhimna uu iga dambeeyo, ma jecli inaan war badan iraahdo, laakiin dhowr arrimood oo aan isleeyahay dowlad dhiskay ku saabsan tahay oo in daraasad xooggan laga sameeyo caqabadahana qeyb ka ah ayaa jiro. Mid ka mid ah waa muddadii dowlad la-aanta. Qarniyadan hadda la joogo oo qarnigii 20aad iyo 21aad ma soo marin adduunka meel laga nool yahay si dowlad la-aan ma soo marin. Xataa haddii Jarmal laga adkaaday oo la kala qaybiyey, ama Jabaan lagu dhuftay, qumbulduryo lagu dhuftay, ama xataa Ciraaq la qabsaday iyo Afghanistan, marna kama dhicin dowlad la-aan, kama dhicin. Laakiin dalkeenna waxaa ka dhacday muddo 10 sano ah oo wax la yidhaahdo dowlad la-aan ayaa dhacday. Runtii arrintaas daraasad xooggan ayay u baahan tahay. Dad badan oo Soomaali ah wax sahlan bay u qaataan. Ee waaba noolaanay, mararka qaar dowladdii baa necbayn baa laga yaabaa inaan ka raysanay ayaan isu sheegayna. Meelaha qaarna waa lagaga raystay baa laga yaabaa. Laakiin qofkii Soomaaliga ahaa inuu barto inuu dowlad la-aan noolaan karo, khataraha dalka qabsaday ayay ka mid tahay. Kadibna waxaa dhashay non state actors tiro badan oo runtii qaarkood dhibaato weyn ay keeneen, oo ay ka mid yihiin kuwan hubka qaatay oo marar badan hor istaagay bulshada inay hore usii socoto, inay hore usii dhaqaaqdo ee hor istaagay, amaba iskaba aaminsan haddii dowladnimada la waayo dariiqad kale oo ay ku noolaan karaan ayaa jirto. Marka daraasadaha in fatradaas lagu daro iyo sida ay fursad u ahayd iyo siday caqabad u ahayd, runtii waxaan dareemayaa in aada iyo aada loogu baahan yahay. Ma ogi, Cabdiraxmaan iima muuqdo, guddoomiyaha Xaqsoor waxa uu ka hadlay arrin aada iyo aada u muhiimsan oo ah in isbaarada muwaadinka laga qaado. Runtii arrintaas aada iyo aad ayay u muhiimsantahay. Markuu hadlayana waxaan ku idhi, isagoo annaga noo yara cudur daaranayo oo ka dhigay inay annagu maadaama dowladdii aan nahay, annaga aan isbaaro ku hayno muwaadinka, dadka xuquuqdooda la Dadka xuquuqdooda la annagaaba ku jirnaan dhahayba. Amni darrada darteedaan u laanahay, waxaan u laanahay mujtamaca naftiisa oo wacyigiisa aada u hooseeyo, qabiilka dartiis iyo waxyaabo badan oo lamida ayaan qofka muwaadinka xuquuqdiisa u waayay. Laakiin isbaarada dhabta ah ee taallo ee muwaadinka haysato waa in dastuur uu muwaadinku iska leeyahay la sameeyo oo la dhammaystiro. Doodda hadda socotana waa midaas: dastuurka waa la dhammaystiraa iyo lama dhammaystiraayo, waana dood adag. Marka waa qeyb ka mida isbaarada in dastuurka la dhammaystiri waayo, sababtoo ah meeshii lagu jiray ayaa lagu sii jiraya haddii dastuurka la dhammaystiri waayo. Sidoo kaleeto muwaadinku inuu fursad u helo inuu doorto cidda asaga matalayso, xataa heerka ugu hooseeya oo heer deegaan ah ama heer dowlad goboleed ah ama heer qaran ah inuu doorto. Haddii dowladda federaalka ee hadda jirto ee uu hogaamiyey madaxweynaha iyo xukuumaddiisa annaga aan ka tirsannahay ee Dan Qaran howl ay qabatay, hawsha ugu weyn ay u istaagtay 3dii sane lasoo dhaafay waa in muwaadinka laga qaado isbaaradaas laga qaado, dabcan tan Shabaab laga qaado iyo argagixisada, tan dastuurka qabyada ee laga qaado, tan doorashada dadbanna laga qaado. Haddii aan rabno marka dabarka inaan iska furno, dabarada la iska furaayo waa midaase. Waxyaabo kaloo yaryaroo ama dhaqan xumadeenna ay keentay ama burburka bulshada iyo waxyaabo lasoo dhaxlay ee keenaan inaanan ka dhigin khatarta dalkan haysato, sida dadka qaar maalmahan ay u hadlayaan. Khatartu meeshaasay jirtaa, waa in meeshaa laga doono. Waxaan u malaynayaa saaxiibkay Nuuridiin baa ka hadlay arrinta ku saabsan fasaadka iyo corruptionka iyo meesha aan ku jirno annaga. Meesha aan ku jirno annaga meel aniga aada iga khusaysaa jirto. Waxbarashada waxaan ooga jirnaa meesha adduunka ugu hooseyso. Wax diidaa lama arka marka fasaadka inaan oga jirno meesha adduunka ugu hooseyso. Haddaan rabno marka inaan waxaas ka ba'no, ka baxno, wixii looga baxayay inaan ka shaqayno waayo, meeshaas inaan aadno waayo. Ee maaha inaan xabsiyo samaysano iyo ma aha inaan ciidamo samaysano iyo ma ahe, maskaxda dadkeenna inaan bedello waayo. Ugu dambeyntii, dadka Soomaalida waxaan rabaa inay ka waantoobaan, weliba waxgaradkooda inuu ka waantoobo waxaa la yidhaha self inflictionka. Mar kastaba eedda isi saar, waxba lama qaban, waxba lama haayo, waa baaba'nay, waa waxaynay, meesha in laga gudbo. Iyagoo duruufaha adag ay jiraan ayay dadka Soomaalida haddana ku guulaysteen, weliba tabartooda yar iyo duruufahaas adag, inay meelaha qaar ka soo gudbaan oo hadda aanay dib dambe aanay ugu laaban doonin. Yaa qalbigiisa ku jiraa inta baabuur isbaaro lasoo dhigto dadkan la yidhahdo yaa reer hebel ah inteenna meeshaan ku jirto oo qaarna la sii daayo? Laakiin marxaladna soo martay ahayd, waa laga soo gudbay, lagumana laabanayo. Maalmo dhow waxaan akhrinayay marka book la yidhahdo The Afghan Papers, oo aan jeclahay inay akhriyaan dadka af Ingiriiska wax ku akhriya. Maxaa loogu fashilmay Afghanistan oo quwad weyn oo adduunyada intaa ka mid ah iyo intaasoo dhan, waxaasoo dhan maxaa loogu fashilmay? Waxaa loogu fashilmay, waxaa la isku dayey in dimuqraadiyad laga sameeyo meel saqaf kore ah oo aanan loo gudbin gunta mujtamaca iyo dadkii matali lahay aanan loo gudbin. Laakiin marka la yidhahdo Balkaniska, waddamadaas oo isla duruufahaasoo kale ay haysteen, waa lagu guuleystay dowlad dhiska. Maxaa yeelay dowlad dhiska meeshii hoosaa laga bilaabay, dowladaha deegaanka laga bilaabay. Saas daraaddeed tallaabada dowladda ee ah qabashada doorashooyinka deegaanka waa meeshay ka aasaasmayso dowlad dhiska saxda ah, meesha ay ka aasaasmayso. Waxaan rajaynayaa insha Allah tacaala, haddii Ilaah yidhaahdo, in daraasado badan iyo waxyaabo badan oo kale lasii sameeyo. Aada iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Markii hore oo ii yeereen Liibaan iyo waxaan u haystay meesha inaan keliga imaan doono. Waxaan islahaa khudbad dheerna qoro, keligaana ha lagu dhagaysto, ha laguu sacbiyo, kadibna 100 buug aad qaadatid. Laakiin dee meesha haddii laisku batay, 20 buug aa qaadanaa. Mahadsanta.